Maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha, baarlamaanka iyo xukuumadduba in ay maanta soo saareen gobolka Awdal iyo humaaggii ku jiray ee soo weeraraysa dowladda Itoobiya in uu halkaa ku soo afjarmay. Maanta Soomaaliya waa dal haysta garab. Heshiiska aan gallayna wuxuu muujinayaa runtii, hamina siinayaa, qalbigana u dhisayaa, kalsoonina gelinayaa shacabka Soomaaliyeed inay gaareen heer baddooda aanan la soo hawaysan karin, heer difaaca badda uu gaaray heerarka adduunka ugu sarreeya. Waxaan u mahadnaqayaa runtii guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed, xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka oo maanta heshiiskan inay u tahay maalin taariikhi ah, maalin weyn, maalin aan gaarnay isku filnaan iyo horumar ciidamo bad 10 sano gudahooda oo isku filan inay imaan doonaan. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo saxaafadda oo runtii ayaguna maanteeto qayb weyn ka qaatay difaaca badda uu maanta sal u ahaa heshiiskan aan soo saxiixinay walaalaha Turkiga iyo Soomaaliya oo hal gacana dagaalkoodana ay diyaar u yihiin inay ku difaacdaan dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.